Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig kadib markii uu qof hubaysan rasaas u soo furay dhankiisa xilli uu khudbad ka jeedinayay isku soo bax dadweyne oo ka qayba ololaha doorashada. Trump ayaa waxay rasaastu kaga dhacday qaybta sare ee dhegta midig, waxaana la toogtay isagoo hadal ka jeedinaya fagaare ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaashiisa xisbiga Jamhuurigu. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigtay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalka joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump. Taas ayaa goobta ka dhalisay argagax iyo qayladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ee Trump ayaa markiiba ku hogtay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore oo wejiga ka dhigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya, isagoo u muuqday inuu ku qaylinayo ereyo aan la maqli karin. Bayaanay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalinaya ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayay ku sheegeen in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kale waxay sheegeen in qof kale oo ka mid ah dadkii goobta joogay uu dhintay, islamarkaana laba kale ay dhaawac halisa yihiin. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay isku day dil, iyagoo sheegay inay baadhitaan ku samayn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii murjiso loolanka madaxtinimada Mareykanka oo markii horeba adkaa. War qoraal oo uu soo saaray afhayeenka Trump ayaa lagu sheegay in murashaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga lagu daaweynayo xarun caafimaad oo maxalliya. Madaxweyne Trump wuxuu uga mahad celinayaa booliska iyo gurmadka degdega ficilkii degdega ahaa ay qaadeen intii uu socday falkan foosha xun, ayuu afhayeenka Trump ku yidhi bayaan uu soo saaray. Wuu fiican yahay hadda, waxaana lagu baadhayaa xarun caafimaad oo deegaanka. Faahfaahin dheeraada ayaanu bixin doonaa. Madaxweyne Joe Biden ayaa yidhi qof walba waa inuu cambaareeyo weerarkan. Rabshadaha noocana meel kuma laha Ameerika. Waa wax xun, waa wax xun. Madaxweyne Joe Biden oo ku sugnaa gobolka uu ka soo jeedo ayaa markuu weerarkani dhacay soo gaabiyey joogitaankiisa halkaasi, kuna soo laabtay magaalada Washington DC. Hay'adda dambi baadhista gudaha Mareykanka ee FBI-da ayaa sheegtay inay la wareegi doonaan hogaaminta baadhitaankan isku daygii dilka ahaa ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Merrick Garland ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha Mareykanka iyo waaxda amniga qaranka, waaxda cadaaladda ay sidoo kale ku biirayaan baadhitaankan. Waxayse dhacdadani imanaysaa xilli ay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyni ka jirto dalka Mareykanka, iyadoo sidoo kale ay meel xasaasiya marayso doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ee lagu wado inay dhacdo 5ta bisha Nofembar ee sanadkan. Doorashadan ayaa waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilligan ee Joe Biden oo dimuqraadiya iyo madaxweynihii ka horreeyay ee Donald Trump oo jamhuuriya.